Calaashan Bisle marka tahay waxaas oo dhacda oo dhacaysana waad aragta.
Ninka arrintaa qoqaalka iyo bisla su-aalaha inta iska dhaf, libaaxiyaa nooga sheekeeya sababta u diray.
Sug, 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 sug waaye. Arrinkaa waaye, su-aashaasa ka horeysanaya. Arrinkaa labada qof baa halkaa iska dhig. For example, ismaba taqaaninba. Arrinkaa labada qof ee bini'aadanka ee media isla yimi ee halkaa inugu yimi aanad midna garanayn, keebaad khalad ka saari lahayd, Bislo? Aad odhan lahayd ilayleh aniga kaasina aboorkayga celin maayo, kanina aboorkayga celin maayo, kaasaa xaq leh oo micnaha aniga warkiisu kaasaan u arkaa inuu run yahay, yaad odhan lahayd, Bislo?
Ilaa xalayna waan sheegaya, haddana waan sheegaya. Su-aashaas waxaan uga jawaabayaa nabarka isaga ku yaala ee ishiisa kaga yaala, wejigiisa ku yaala.
Qabar iyo waxaa iska dhaaf labada. Anigu waxaan ku ihi maskaxdaada ka xisaabi labada arrin.
Halkaa dagaalka ah midhka dagaalka marka laga reebo iyo dilka marka laga reebo oo ay kaga gardaran tahay uu caddayn haysto marka laga reebo hadalka ay hadashay iyo hadalka uu isagu hadlay, labadaa qof labadaba dib ha loo baadho. Labaduba laba qiira Jabaan noo sii daayay.
Maya, iska dhaaf arrinta, ayaan waxba la baadhin. Labada qof midna ma taqaanid, Bisle.
Tusaale wadaa maxkamadiiba hadda intaasaa lagu keenayba.
Halow, halow, Bisle, sug Bisle, labada qofna ma taqaanid inaad irmacaan. Waxaan ku idhi halkaa iska dhig labadaba, mid aakhire aboorka kaa celin maayo. Waxaan dhan halkaa iska dhig. Labadaa qof markaad waxoodii dhegaysatay, annagu labadaba waanu naqaanaa, midna odhan mayna kaasa qada, midna kaasa sax. Labadaa qof markaad dhegaysatay waxaad odhanaysaa aniga kaasuu warkiisu igu caddaayo, calaashaan igu socday oo aan lahaa ninka qofkaasi waa laga qaldayo, waa la dulmiyey, ama qofkaasaa qaldanoo sidaa, qofkaasaa laga qaldayo, saas iyo saasuu ahaa, adigoo hiil dumaashi ka reebaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan caawa qooqaagana xumaan naga dhexayn. Haddii ay dumaashida iyadu tahay, isagana waxaan u arkaa wiilkii ay dhashay. Haddii isaga aan u arka wiilkii ay dhashayna, iyadana waxaan u arkaa hooyadii dhashay. Sidaa darteed laba qofoon caawa u kala eexanayo, Allah subxaana wa Allah subxaana wa tacaala ay kala leexay.
Dee bis haye, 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 ilaahay ku soo noqo.
Taa marka laga
Libaaxi
yimaado, ehelnimada ii siman yihiin xagga labada hadal ah.
ani boost ka dilaacday.
Labada hadal midkeed raacaysa? Midna ma raacayo. Sababtaana midna ku raacayn, labaduba laba qof oo xanaaq.
Hadda mid baad raacsan tahay, Bisle, ilaahay ka cabso. Hadda mid baad raacsan tahay labada xaggan, hadda mid baad raacsan tahay wallaahi.
No, no, no. Dilka wiilka ku dhacay, dilka wiilka ku dhacay waa lagaga gardaran yahay. Dilka, no, no, sug, sug, sug. Dilka waa lagaga gardaran yahay, laakiin labada hadal ee isaguna uu hadlay, iyaduna uu hadlay, labaduba laba qof oo xanaaqsan oo weliba qof uu diinta ku gafay laba jeerba, oo waxa weeye maanta waxyaalaha ay ku hadleen wax run ah inay tahay iyo inay been tahay aanaan garanaynin, oo dib in loo baadho oo dad loo sameeyo, guddi loo sameeyo, ehel loo sameeyo u baahan weeyaan. Midaan hadda odhan kara qadan baa qaldan ama qooqaaga qaldan ma aha, laakiin labada qofa qiiray noo soo bandhigeen.
Okay, arrinkii libaax.
Su-aashii libaaxa horta, qooqaaga maalinkii u horreysay uu arrinkani ku bilaamay ilaa maalinkaa maanta ah, ilaa maalinkii ciwaankiisa la xiray, commentiga, repostiga, telefoonka waan garab taagnaa.
Haye, maya, sug, sug, sug.
Fiidiyodiis sug, sug, hadda sug, sug horta, sugta aan ku sababeeyo, sug, aan ku sababeeyo, sug, aan ku sababeeyo, sug.
May, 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 libaaxiyaa ribostiga iska dhaaf, ribost iska dhaaf saaxib. May, ribost aniga waxaa rabnaa libaaxi baa rabnaa, libaaxi baa rabnaa.
May, aan ku sababeeyo, sugte, aan ku sababeeyo, sug. Libaax waxa maaha, libaax waa dhamaystir, sug.
Haye, okay, okay, may u dhamaystida, dhamayso, nafis.
Qooqaaga commentiyo hadday noqoto iyo wax walba waxaan ku lahayn walaalkayo waan ku garab taagannahay. Dadka qaar baa siyaabo qabiil iyo waxa ku riixayay, waan kala dardaarmayay. Commenti kastoon u qoro, maamadaa iyo adiga wixii idinka dhexeeyana way soo wada bixi doonaan. Commentinayaan waxa weeyaan dadkan qiira Jabaanka ee iska cararaya qabiil repostigii oo la odhanayay, commentigii baan ku difaacayay.
Mm.
Nin walaalkay oon garab taagnaa buu ahaa. Xalay lifekiisana aan waxa weeyaan intaas aan kolba garab taagnaa oon lahaa, oon ka xumahay wixii ku dhacay ama sena wuxuu sheegay. Sidoo kale maamada aniga oon weligeedii aan lahayd commentina aan oranin, aan ku difaacin. Xataa ayada waxaa ka mid ahay commentiyada aan isaga u galay inay ayada ii soo gashay oy tiri Bislama taasaad bilowday, oy u malaysay inaan qooqaa u helinayo. Commentiyadii baad u baari kartaa, inoo beerdooman ka bixiyey, dad badan baan ka bixiyey, ciwaankiisaan ka bixiyey. Way soo gashay qadan qaran, way igu tiri Bisla hadda, Bisla ma waxanaad bilowday?
Haye, haye,
Shalay bay igu tiri, daraad bay igu tiri, Bisla ma waxanaad bilowday hadda, ma noocaasaad noqotay, waan ku bartay. Commentiyada ka mid ah. Marka maadaama aan u malay, iyada u malaysay waxa weeyaan howlahaas ay u malaysay inaan u raacayo oo u heelinayo qooqaaga, si aan loo malaynin ama iyadu aan u malaynin, anigana dhexdhexaad u noqdo, Ilaahay igu ogyahay.
Shaashaday garaac.
Dee iyadana markii ay kitaabka gacanta ku soo qaadatay, ay meesha waxa weye ilaa awlaaddeedii ku dhaaratay, dee walaal hal libaax u dirto oo waxa weeyaan qofka ama maanta waxa weeyaan inaad waalidnimo ama seenoo waxa weeye qof maanta ah ka danqatay ah wuxuu ku hadlay unbay muujinaysaa sida aan isagaba uga danqaday in commentiyadii repost ula daba socday.
Horta waad mahadsantahay, sugaan aan gala dayaxo. Horta waa mahadsan tahay.
Horta repostigan mid ka odhanaya, repostigu lacagna maaha, dhaqaalena maaha. Annagoo maalin kasta 20 muuqaal baan reposti garaynaa, waad geli kartaa meesheeda. Qooqaagana waa reposti garaynaa maalin kasta oo wax soo dhigo, waana la reposti garaynayaa. Intaa markaan ka imaado, repostiga horta lacag maaha, garab istaagna maaha. Waayo repostigu horta garab istaagna maaha, waa iska taageeriya saaxiibtinimo. Qofka inaad reposti garayso, inaad commenti ka bixiso, waa wax caadiya, waa wax aynu gebi ahaanteennaba anything inaynu isku taageerno, inaynu waa wax caadiya. Laakiin iyadoo labada dhinacba ay socdaan xaalado family, ay socdaan inay tacadiyo ay socdaan, afarta dhinacba in wax la iska sheeganayo, ay culaysyo jiraan, xaggan oohintu ka baxayso, xagga oohintu ka baxayso, xagga wax laga soo ridayo, xagga laga ridayo, inaad adiga oo bisla ah oo intaas oo Soomaaliya oo ku daawanaysa oo arrinkaa aanad laxdu xataa arrinka uma dhiman, arrinka laga salgaadhin, inaad intaad big soo tidhaahdo nukuryeela rido oo libaax ku dhufato maamadiyo aad tidhaahdo xaggaasaan la jiraa, Soomaaliya iga warhaya.
Yes, libaaxu wuxuu ka mid yahay ama gift wuxuu ka mid yahay taageerada, wuxuu ka mid yahay inaad oydo oohintaada lagugu garaabo, wuxuu ka mid yahay inaad tidhaahdo hadal run aad sheegto oo waa suul bay ka mid tahay inay ku yidhahdo ha yes, waxaas waad ku saxan tahay, waa wax taageero muujinaya libaaxu.
Taageerada.
Maxay run marka?
Maxaad ku taageer?
Okay, runta aad ku taageertay baan rabnaa inaan ogaano. Soo mid baaba kaa roonaayo, xaggana libaaxyo ku dira, intan libaaxyo ku diray kaa roonaaba.
Hadda wiil baa jiray aan daawanaynay, hadda maybe inaan ilaaway magaciisa. Qooqaagana waa u diray, maamadana waa u diray, because of wuxuu tusay labadaba inuu emotionkooda ka xun yahay oo isaga uu emotionkooda caadi yahay, uu isaga caadi yahay.
Labada qof haddaba anigu wixii aan libaaxa ugu diray waaba kutu kalaan kugu sababeyn karaaba. Midi waa mide
Repostiga ka saar, repostiga ka saar walaal.
waa kaba saaraba, iska badaaba taa iyadoo ay igu xumaatay, taa iyadoo ay ka xumaatay riboostayada iyo kommentiyada aan isaga ku dhiirigelinayay ama aan ku taageersanaa inuu galow yimaado ama aan ugu hambaliyeynayay ee iyadu ka xumaatay, waaba ka saaraya.
Maya.
Waxaad tidhahdeen ha u qabaninba, waayahay, waxaas dhan waan ka saaraya iyada, waayo xaggeeda hal mar commenti kama qorin waxyaalaha ku hadlaysa ama wax walba, laakiin xaggiisa 100% waan taageersanaa soo dhaweyntiisii, wax walba ha noqoto. Taa waaban ka saarayba arrintaa dhan commentiga.
Haa, maxay ku saxnayd haddaba?
Maya, waxaad ku dhiirigelisaa raba marka.
Maxay ku saxnayd?
Waxaad tiri waa libaax, waa dhiirigelin, waa ina hadal run sheegtana lagu qaatay.
Waxaan ku dhiirigeliyey, waxaan midna waan ku dhiirigeliyey, midna waan kaga xumaaday in lagu yidhaahdo iyada ama seenoo iyaduba ay tiraahdo midaan kaga xumaaday bay ahayd.
Haya.
Mid waa mida inay makhraati gashato oo tiraahdo bisla sidaa miyuu waxa la weydiiyey makhraati buu ka yahay, waxaan ka ahay bay ahayd. Waxay qooqaaga xumaan, wax qooqaaga xumaan.
Intaadan dirin bay ahayd, intaadan libaaxa dirin bay ahayd, intaad libaaxa dirin bay ahayd.
Sug hadda, sug hadda, horta sug de, sug. No, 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 sug, sug horta.
Sug, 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 sug. Intaadan libaaxa dirin bay ahayd markay ku marqaati, markaa libaaxaada aragtay bay ku marqaati gashatay sida caadiga ah.
Wallahi kadib bay ahayd, wallahi uqsimu billah waan kugu dhaaran karaa.
Hadda wuu duuban yahay, may, wuu duuban yahay, wallahi wuu duuban yahay.
Waa la hayaa, waa la hayaa lifeka,
Anigaa wallahi daawanayay, wallahi markaad libaaxa diraysay baraada.
wallaahi oo billahi, uqsimu billah, saddex jeerba tiraba, saddex jeer bay tiri, waa daawan kartaan live.
1000 qof baana daawanaya, 1000-ka qof oo commentiga ku soo qorma markii horey ahayd mise markii dambe?
Dhegeyso, ma anaaba daawanaya, anaaba markhaati ka ahba. Markay libaaxeeda markay aragtay oo ogaatay inaad ayada la jirto ayay ku markhaati gashatay. Haddaan ada afkaaga iiga caddeeyey inay markii hore u malaysay inaad qooqaaga wadato, bisla.
Haa, bisle.
Halkaa waxbaa ku haye.
Dhegeysa, kuma malayn, wax umalaysa ma way aragtay inaan qooqaaga wato marka hore. Taa halkaa iska soo dhigo, waan ka nimid taa commentiga iyo waxaas. Midda aan dib joogno waxa weeye libaaxa. Libaaxa laba jeer, libaaxa laba jeer bay ka hadashay, laba jeer bay ka hadashay, laba jeer bay ka hadashay, laba
Hal mid, hal mid, hal mid, hal mid.
Haya.
jeer bay libaaxa ka hadashay. Midi waa mida waa markaan diray, sug hadda, midi waa mida markaan diray way ku soo celisay inaan makhraati ka ahay.
Saalixin saaxib, ii garaaca shaashada biliis.
Weliba way ku sii nuxnuxsatay, way sii faahfaahisay. Midna waa mida aniga oon hadal oon weliba ayna warba u hayn inaan lifekeeda daawanay, xitaa joinkeeda aanan ayna ila hadal oo muddo ka soo wareegtay. Kow markay soo gashay anagoo iskaga jirno hoosta dadka iska fadhinaa waday. Taasi marka hore bay ahayd, Daahir xitaa uma imaninba, toos bay u sheegtay, islaha la ii weydiiyey bay tiri. Taa halkaasaan kaga soo gudbaya. Labada jeerba way sheegtay oo taa libaaxa mid ay ku saxsanayd bay ahayd, mid ay ku saxsanayd bay ahayd inay tiraahdo waxa weeyaan makhraati bood ka ahayd, waxaan ka ahana way tahay. Midda kale soo hadhay waxa weeye libaaxa aan kaga xumaaday ama iyadu inay u qaadato waxaas run inuu yahay ama loola yimaado, mid uu Daahir Calasow uu ka dhawaajiyey oon ka xumaa. Uu yidhi dadka carruurta kaa dhalay ayaa ka dambeeyey arrimahan, waana dad gun ah, isaga oo ka wada Daaro.
Uu ku muujiyey, wuxuu yidhi Daaroodku waa dad gun ah, waana dadka ciyaalka kaa dhalay.